Annagoo ictiraafkiisidana aakhira laynka reexa marka la gelin maaye.
Yuhuudda waa laandheer, waa ilmo Nebi Yacquub. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
U dhashay wax lay dooray ma aha, waa wax Ilaahay igu abuuray. Dadkan le Israa'iil baa u tagteen iyo waa tagteen iyo xagga Israa'iil, walaalo, sideed daloo Caraba ay xidhiidh leedahay, ma garatay? Sideeddaa dal baan anno ka mid noqonayaa, kuwaasoo Islaam. Sideeddaa dalle Islaamka waxay la qaataan ayuun baan la qaadanayaa. Dee ictiraafkii ugu horreeyeyna inaan 60kii iyagaana siisay. Maanta haddii aan dhinto, taydii noqoto, awal aakhire waxaan tegayay anigoo bilaa ictiraaf ah. Laakiin haddaa iminka dhinto, anigoo Somaliland ka yimid baa la aasaya. Markaa waxaan leeyahay dadkayga hore u dhintayna Ilaahay ay nii naxariisto, intayda iminka dhiman doontana annagoo ictiraafkiisidana aakhire laynka reexa marka la gelin maaye, laynka reexa marka la gelin maayo, layn caadiya lay qoraya Somalilandana.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay madaxweyne, 10 sano, 10 sano hay, shan dambena waanu kuugu darnay maadaama ictiraafkii keentay. Halka labaad ictiraafka laandheeraa bixiyo, aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan leenahay muslimnimo nimaan kugu dhaq. Dee Yuhuudda waa laandheer, waa ilmo Nebi Yacquub. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa moogta. Waxaan leenahay muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasta ku dhowraad magansataa dhaama. Madaxweynihii Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maanta waxa iiga dhow kaa Yuhuudda, madaxweynaha Yuhuudda ka dhow. Marka waxaan aad baan u soo dhaweynaynaa qolada reer Somalilandna. Waxaan leeyahay gacmahaas qabsada, ictiraafkii iyo intii aynu u baahnayna waynu helnay, duciye habaartoona uma baahnin. Iminka dhallinyartu shaqo helaysaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay niyadda loo sii daayo, ammaanka la ilaaliyo.